Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa shahaado sharaf ka guddoomay mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan oo ku maamuusay xilligan kala guurka inay qeyb weyn uu ka qaatay dhismaha wasaaradda oo cusbeyd. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. In ka badan 500 oo ardayna waxay ka qalin jibiyeen jaamacadda SIU ee ku taalla magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynina waxaa ka mid ah banaanbaxayaal ka cadhaysan hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in caasimada wadanka Israa'iil laga dhigayo magaalada barakeysan ee Qudus ayaa waxa ay ka dhigeen wadamada Lebnaan iyo Indonesia. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.